بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii afaraad, baabkii 356aad, baabu nahyi an idaacati almaali fii gayri wujuuhin allatii udina asharcu fiiha. Baabkani wuxuu ka hadlayaa, waxaa la iska nahyinayaa in maalka la dayaco, an idaacati almaali, xoolaha in la dayaco, in lagu baabi'iyo, fii gayri wujuuhihi, meelihii loogu talagalay meel aan ahayn in lagu dayaco, allatii udina sharcu mise adina sharcu, sharciga uu u idmay, fiiha, meeshii sharciga ugu talagalay meel aan ahayn in xoolaha lagu bixiyo, nahyigii ku soo arooray ayuu ka hadlayaa baabkaani. Xadiiska koobaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina Allaha tacaala, Alle, yardaa lakum, wuxuu idinku raali noqonayaa, halaathan, saddex, wa yakrahu lakum, wuxuu idin kahanayaa oo idin nacayaa, lakum, idinka, halaathan, saddex. Fa yardaa lakum, Ilaahay wuxuu raalli idinku noqonayaa, an tacbuduuhu, inaad Ilaahay caabudaan, walaa tushrikuu bihi shay-a, oo aydan waxba la wadaajinin, wa an tactasimuu, inaad qabsataan, bixabliillaahi, xarigga Ilaahay, jamiican, xaal aad tihiin idinkoo dhan. Waxaa kaloo Ilaahay idin jecel yahay walaa tafaraquu, inaydan kala tegin. Wa yakrahu lakum, Ilaahay wuxuu idin nacayaa, qiila wa qaala, wax la yidhaahdo qiila waxaa la yidhi, wa qaala wuxuu yidhi, qiila wa qaala ayaa la idinka nahiyey. Wa kathratu su'aali, su'aasha inaad badisaan ayaa la idinka nahiyey, iyo wa idaacatu almaali, xoolaha in la dayaco. Rawaahu Muslim. Wa taqadama sharxuhu, xadiiskan sharxiisana wuu noo soo hormaray. Waxaan ku soo qaadanay baabu taxriimi alcuquuqi ayaan ku soo qaadanay. Waxaa kaloo layidhaha wa an tactasimuu, inaad qabsataan, macnaha tatamasaku, inaad qabsataan, bixablillaahi, Ilaahay xarigiisa inaad qabsataan. Marka markuu rasuulka saas leeyahay waa kinaayo waaye, sarbeeb waaye. Maxaa la sarbeebayaa? In la qabsado diinta, in la qabsado ayaa laga wadaa, iyo wadajirka, wa biljamaaca, iyo wadajirka dadka inay wadajir inay diinta Ilaahay u dhaqmaan. Waxaa laydin nacay qiila waqaala. Waxa waaye qiila waqaala in laga xikaayoodo waxyaalo fara badan in laga sheekeeyo. Ujeeddadu waxaa laga wadaa, waxaa la idin nacay qiila waqaala, alkalaamu fii maa laa yafiidu, waxa waaye waxaan faa'iido lahayn in laga hadlo. Wa kathratu su'aali, su'aal badni, su'aasha in la badiyo. Macnaha ama waxaa laga wadaa camaa laa yaxtaajuuna ilayhi calaa wajhi tacanuti waljadali. Waxa waaye waxyaalaha qiila waqaalada loo diidan yahay hadalka aan faa'iido lahayn, su'aasha faraha badan oo maxaanku idhahdaa qofka aan faa'iidaba oo waxba baahi uusan u qabin, iyo tacanut iyo jadal iyo madax adeeg iyo muran dartiisa loo weydiinayo. Taas waaye midka qiila waqaalada iyo su'aasha la badiyo. Wa idaacatu lmaali, xoolaha oo la dayaco oo tabdiir lagu sameeyo oo mubadirnimo lagu sameeyo, la daadaadiyo, waddo xaaraamana lagu bixiyo. Maxaa yeelay maalkaani waxa waaye waa nidaam waaye, wuxuu nidaamanayaa macaa'ishta iyo nolosha, arrimaha dadka waxa ay ku nool yihiin ayay ilaalinaysaa, ayay nidaaminaysaa. Wa qiwaami alxayaati, noloshana way ku taagan tahay. Xoolaha marka in la dayaco lama rabo, waddo xun in lagu bixiyo lama rabo. Maxaa yeelay nolosha oo dhan buubuu ku taagan yahay, nolosha ayuu ku taagan yahay. Waxyaalaha nolosha habeeya, lagu habeeya, xoolaha ayaa ka mid ah.
Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa uu nagu baraarujinayaa ikhlaaska cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, in Ilaahay cibaadadiisa loo khaalis yeelo oo loo saafi yeelo keligiisa, ayada oon waxna lala wadaajinaynin oo cid kale wax loogu daraynin. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa inaan qabsano axkaamta diinta, inaan wada qabsano. Waxa waaye waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa waxdat aljamaacati almuslimiin, muslimiinta jamaacadooda in la mideeyo oo hal laga dhigo. Waxa waaye in muslimiinta midnimadooda in laga shaqeeyo. Waxaa kaloo xadiiska aan ka qaadanaynaa in hadalka la iskaga tago aan faa'iidada lahayn, fii maa laa yacni walaa yafiidu, waxaan macno lahayn, maa laa yacniga oo aan faa'iidada lahayn hadalka ah in la iskaga tago. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa in la iska dhaafo as'ilooyinka, su'aalaha faraha badanna in la iska daayo, fii maa laa xaajata ilayha, waxaan baahida ku jirin oo aan faa'iidana ka imaanaynin su'aashooda in la iska daayo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa in laga fogaado xoolaha daaddaadintooda, in laga fogaado mubadirnimada, xoolaha la daaddaadinayo in laga iska ilaaliyo, laga fogaado. Waxa waaye in la bixiyo waddo aan sharciga ogolayn in lagu bixiyana in laga fogaado. Xadiiska labaad, wa can Radaadin kaatibu Lmugiira qaala, wuxuu yidhi: amlaa calaya, waxaa ii meeriyey Almugiirata ibnu Shucba fii kitaabin, kitaab ayuu ii meeriyey, ilaa maxaan ku rahdaa, uu iigu dhiibay ilaa Mucaawiyata radia allaahu canhu, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo khaliifatu rasuul, khaliifihii ahaa, anna nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda fii duburi kulli salaatin, salaad kastaba gadaasheeda, weliba salaadaasoo maktuubatin oo faradka ah oo la qoray, ayaa rasuulkeenna wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, allaahuma laa maanica lima acطayta walaa muctiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Wuxuu yidhi rasuulka ayaa wuxuu akhri jiray salaad kasta gadaasheeda: laa ilaaha ila allaahu, ilaah kale xaq lagu caabudo ma jiro alla keliya maahane, waxdahu keligiisa unbaa jira, laa shariika lahu, wax la wadaagana ma leh, lahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay almulku, boqortinimo oo dhanba Ilaahay baa iskale, walahu Ilaahay waxa kale uu leeyahay alxamdu, mahad oo dhanna alla ayaa iskale, wa huwa alle calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun, wuu karaa, wuu awoodaa. Allaahuma Allahyow, laa maanica, wax manci karo, ishortaagi kara ma jiro, limaa actayta, wixii adiga aad bixiso, walaa muctiya, cid wax bixi karta lama arko, limaa manacta, wixii adiga aad ishortaagtana cid bixi karta lama arko, walaa yanfacu, waxba tari maayo, daljaddi, hodantinimada midka u saaxiibka, minka xaggaaga, aljaddu, hodantinimo waxba kuma tari karo, qofna hodantinimadiisa waxba kuguma tari karo. Waxa waaye wa kataba, wuxuu u qoray, ilayhi, warqaddii ayuu u qoray, annahu kaana, wuxuu ahaa, yanhaa, kii reeba, can qiila wa qaala. Waxaa ku jiray warqaddii uu qoray, rasuulku wuxuu reebi jiray waxaa la yidhahdo qiila wa qaala iyo wa idaacatu lmaali, xoolaha oo la dayaco, wa kathratu su'aali, su'aasha faraha badan. Wa kaana wuxuu ahaa yanhaa, kii reeba, can cuquuqi lummahaati, hooyooyinka in lagu caasigaroobo, wa wa'di lbanaati, gabdhaha in nolosha lagu aaso, wa manci, diidid oo xaqa xaq uu kugu leeyahay aad ishortaagto, iyo wahaati, isii waxaadan adiga lahayn isii aad tidhaahdo. Muttafaqun calayhi. Wa sabaqa sharxuhu, xadiiskan sharxiisii wuu noo soo hormaray. Waxaa Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa xadiiskani baabu maa yakrahu min qiila wa qaala ayuu ku soo qaatay. Imaam Muslimna baabu nahyi can kathrati masaa'ili ayuu ku soo qaatay. Dubura kulli salaat, rasuulka wuxuu dhihi jiray dubura kulli salaat, macnaha caqiba kulli salaat, salaad kastaba gadaasheedii ayuu dhihi jiray. Ducadaas uu akhri jiray waxaa ka mid ah walaa yanfacu daljaddi minka aljad, macnaha saaxibu alxadi waalghinaa waay, qofka hodantinimada u saaxiibka hodantinimadiisa waxba ka tari mayso. Rasuulka waxyaalaha uu reebay waxaa ka mid ah cuquuqu lummahaati, hooyooyinka in caaq lagu noqdo, macnaha qofka inuu sameeyo Waxa waaye waxyaalo dhibaaya waalidkiisa, gaar ahaan hooyadiisa dhibaaya inuu ku sameeyo. Hadal ha ahaado, hadal inuu ku dhibo waa mamnuuc waay. Ficil inuu waalidkiisa uu ku dhibo waa mamnuuc waay. Waxaa kaloo rasuulka reebay wa wa'di lbanaati, hablaha in nolosha lagu aaso, gabdhaha in la nolol aaso oo ah ciidda la geliyo ayagoo nool, sidii carabtii hore ama jaahiligii hore ay samayn jireen oo kale. Taas ayuu rasuulkeena reebay. Carabta waxay ahaayeen saas bay samayn jireen jaahiligaa. Maxay u yeelayaan gabdhahoodii ayaga dhalay ayagoo nool? Inta iska dhaafe inay dilaan, ayagoo nool iyay aasi jireen. Maxay u yeeli jireen? Makhaafata alfaqri baa layidhi, faqiirtinimay ka baqaayeen gabdhahani inay xoolaha ka dhammeeyaan oo faqiir ay ka dhigaan iyay ka baqaayaan, iyo walcaari, ceeb ayay ka baqaayeen. Waxay u dilaayeen gabdhahoodii ay u laynayeen amay ceeb idin keenaan. Marka waxaa rasuulkeena uu reebay wa mancin iyo wahaatin. Manciga waxaa laga wadaa qofka inuu diido inuu waajibkii lagu lahaa, xaqii lagu lahaa inuu iska bixiyo, inuu diido waaye manciga. Wahaatina waxa waaye talabu maa laa yastaxiq, qofka inuu raadsado wuxuusan asaga mutaysanin. Aw ilxaa'in fi lmas'ala, mas'alada marka inuu dadka ku ilxaaxiyo oo baryada uu dadka uu ku dhibo, ii dhiibta uu ku haayo, taas waaye waxaa la diidan yahay. Marka xadiiskani waxaan ka qaadanayna oan ka faa'iidaysanaynaa albad'u bitadwiini alxadiidi mundu cahdi asaxaaba radia allaahu canhum ajmaciin. Xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa inay ka soo bilaabatay in la diiwaangeliyo axaadiista cahdigii saxaabada ayay ka bilaabatay, asxaabada dhammaantoodaba Allah ka raadi noqdee. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa nahyiga ku soo arooray. Waxaa ku soo arooray nahyi in waalidiinta caaq lagu noqdo, labadii ku dhashay inaan koonkaani aad ku soo biirto, kuwii sababta kuugu ahaa waalidiintaadii inaad caasi ku noqoto ayuu xadiiska naga nahyinayaa. Waxaa kaloo khaasatan weliba waxaa la carab dhabay hooyooyinka. Waxa waaye xadiiska ayuu hooyooyinka ayuu yidhi hooyooyinka in lagu caasigaroobo. Maxaa waaye xadiiska muxuu hooyooyinka u sheegay? Waalidiintaba in caasi lagu noqdo dhammaantooda lama ogole. Hooyooyinka waxaa loo soo qaatay waxa waaye daciiftinimadooda. Ayaga ayaa daciif ah, way tabardaran yihiin, baahida ay ubadkooda u qabaan ayaa aad u sarraysa, baahi weyn bay u qabaan. Maxaa yeelay qalabada cuquuqda waxay ka timaadaa hooyooyinka. Waxa waaye aabbaha nin xoog le waay, wuu iska celi karaa, waxa waaye wuu iska maxaan ku waduu ku ridayaa. Amaa hooyooyinka waa jilicsan yihiin, waa daciifsan yihiin, wayna u baahan yihiin. Marka waxa waaye waxa lagu caasigaroobo sida qaalibka ah waa hooyooyinka. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa nahyiga ku soo arooray in laga reebtoomo waajibaadkii iyo xaqii lagugu lahaa inaad diiddo oo gacmaha ka laabato mise aad diiddaba, nahyi ayaa ku soo arooray. Waxaa kaloo xadiiskan ka qaadanayna in dadka baryada lagu celceliyo inaysan fiicnayn, inaad qofka ilaahaha ku samayso oo baryada iyo tuuqsiga aad ku celcelisaay, taasna ma fiicna oo lama ogola. Waxaa kaloo xadiiska qaadanaynaa inuu qofka xuquuq uu raadiyo iyo xuquuq kale, dad xuquuqdooda xaq kale, xaq dad kale ay leeyihiin uu raadiyo. Taas waa intoo dhan ayaa xadiis ka qaadanaynaa. Marka baabkii 357aad, baabu nahyi can ilishaarati ilaa muslimin bisalaaxin wa naxwihi, sawaa'an kaana jaaddan aw maasixan, wannahyu can atacaati asayfi masluulan. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa, wuxuu naga nahyinayaa in lagu farfiiqo oo lagu taago qof muslima hub, in lagu taago qori ama mise sayf mise wax oo hub ah in lagu taago iyo wixii la midaba ha ahaado. Markii qofka muslimka ah waxyaalaha hubka lagu taagaayo, qofka ku taagaayo wixiisa go'aan ha ka ahaadeen mise kaftan ha ka ahaadeen, nahyi ayaa ku soo arooray. Wanahyi can itacaati asayf, waxaa kaloo ku soo arooray hubka in la siiyo masluulan, isagoo galka ka baxsan yahay, qori ammaankiisa furan yahay iyo seef galkeeda ka baxsan yahay in la siisiyahay, taasna nahyi ayaa ku soo arooray. Xadiiska koowaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: laa yushir axadukum ilaa akhiihi bisilaaxi. Laa yushir, Yuusan ku ishaarin, ku farfiiqin, axadukum, qof idinka idinka mid ah, ilaa akhiihi, walaalkiisa xaggiisa yuusan uga fiiqin, bisilaaxi, hubka yuusan farta ayuu ku fiiqin. Fa innahu asaga laa yadri, ma garanayo, lacalla shaytaana, inuu shaytaan, yansicu fii yadihi, gacantiisa uu ka siibo oo uu ka fakado ammaankii, marka uu ka fakado oo keebka uu qabto mise seeftii ay ku fakato, oo fa yaqacu fii xufratin min annaari, nin muslima inuu dilo asagana sababtiisa uu naar ku galo. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin limuslimin qaala, wuxuu yidhi, qaala Abulqaasim sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeen wuxuu yidhi: man ashaara ilaa akhiihi, qofkii uu ku fiiqo walaalkiisa, bixadiidatin, bir qofkii ku fiiqa, fa ina almalaa'ikata, malaa'igta, talcanuhu, qofkaasi way lacnadaysaa, xataa wa in kaana akhaahu liabiihi wa ummih, qofkaasi uu birta uu ku fiiqay walaalkiisa hooye ah, walaalkiisa hooye iyo ku aabba ah hadduu raba ha ahaadee, lacnadii malaa'igta ayaa ku dhacaysa. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalama, rasuulku uu yidhi yanzacu, fa lacalla shaytaana yanzacu, uu yidhi rasuulka, waxaa lagu dabdiyey waxa waaye dubita bilcayni almuhmala maca kasri azaa'i wa bilghayni almucjama maca fatxiha, macnahooda waa mutaqaarib waaye. Waxa waaye wa macnaahu bilmuhmalati yarmi waay, wa bilmucjamati aydan yarmi wa yafsud waay. Shaydaan ayaa laga yaabaa inuu fasaadiyo hubkii inuu ku furo. Wa aslu nasci waxa waaye altacnu walfasaad waay nasciga. Fa ina ashaytaana, lacalla ashaytaana yanzacu fii yadih, inuu ka dhifto shaydaan. Asalka nasciga waxa waaye duritaanka iyo fasaadka ayaa la yidhahdaa. Waxaa dhici kartaba inuu shaydaan fasaad dhex dhigaba oo uu ka shaqeeyaba, waxa waaye inuu qofkii sabab ugu noqdo inuu diloba. Marka xadiiskani Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu qowli nabiy sala allahu aleyh wasalam man xamala calayna asilaaxa falaysa mina ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu nahyi can ilishaarati bisilaaxi ilaa muslimin ayuu ku soo qaatay. Qofkii qof walaalkiisa ku farfiiqa, ilaa akhiihi buu rasuulka yidhi, macnaha walaalkiisa muslimka ayaa laga wadaa. Waxa waaye waxaa la mida qofka dhimmigaana waa laga wadaa. Qofka muslimka keliya ma ahee, qofka waxa waaye inaad farta aad hubka ku taagto lama ogola, walow dhimmi ba ahaado, qof dhimmi ah muslimiinta ku dhex nool oo ammaan la ammaan geliyey. Marka waxaa xaaraam ah in la cabsi geliyo oo qofka la argagax geliyo, waa xaaraam waay. Silaaxana marka waxa waaye waxyaalaha lagu dagaalamo ayaa la yidhahdaa dagaalka oo la isku difaaco. Marka waxaa dhici kartaba inuu qofkani uu sababtiisii inuu naarba ku galaba, fa yaqacu fii xufratin min annaari, uu naar uu ku gala. Marka sababtiisaba inuu naar ku galo ayaa laga yaababa, oo macnaha qofkani uu dilo, fa yaqacu, macnaha yasqutu asilaax almashhuur bisababi dalika, sababtaasi uu qofkaasi uu ku dilay inuu naar ku galaa dhici karta. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa waaye islaamkeena wuxuu ku dadaalay, diinta islaamka waxay ku dadaashay in maxaan ku qofka bini aadanka la ilaaliyo, calaa salaamati alinsaani, bini aadanka in la badbaadiyo ayuu islaamkeena ku dadaalay. Weliba islaamka wuxuu aad ugu dadaalay in la ilaaliyo karaamada bini aadanka uu leeyahay, maadaama Ilaahay karaameeyey bini aadankao dhan, in ammaankiisa lagu dadaalo, waxa waaye karaamadiisana la ilaaliyo. Xadiiska wuxuu naga nahyinayaa in qof muslima la argagixgeliyo, ha ahaado jees jees ha loo argagixgeliyo mise dhab ha ahaata, inay mamnuuc tahay in qof muslima la argagaxgeliyo, la cabsi geliyaaye waa mamnuuc waaye. Macnaa tarwiicaasi mararka qaar xaaraam buubu noqonayaaba, waxa waaye xaaraam ayuu noqonaya mutlaq ah in la argagaxgeliyo. Maxaa yeelay silaaxa, hubka, waxaa laga yaabaa waxa waaye inuu qofka uu ku dhaco oo marka sabab uu noqdo qofkaasi inuu dilaba. Marka waxaa ka muuqanaysa aharkiisana waxa waaye raadka dhibka uu leeyahay, waxaa muuqanaysaba Tatbiiq hada alxadiid alcadiim fi lwaqti alxaadir, xaysu kahura akhtaaru xamalu silaaxi wa shuhrih. Waxaa la yidhahdaa xadiiskaani markaa fiidhiso, markii hore waxaaba ka moodaaba ay ka muuqaal badan tahayba tadbiiqiisa xadiiskaani weyn wakhtiga hadda aan joogno, wakhti xaadirka ah. Maxaa yeelay wakhtigan xaadirkaa waxa aad u batay waxa waaye khatarta hubka iyo qaadashadiisa iyo, maxaan ku idhahdaa, oo uu caan baxay oo meel kasta cid kastaba ay haysato hubka khatarta uu leeyahay. Xadiiska waaqacan hadda si fiican buu u muujinayaa waa dhibaatadiisa. Xadiiska labaad, wa can Jaabirin radia allaahu canhu qaal: nahaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu reebay, sala allahu calayhi wasalama, an yutacaata sayfu, sayfta in lasa siiyo, masluulan, xaal ay tahay mid galka ka baxsan. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi, Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu nahyi an yutacaata asayfu masluula. Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay baabu nahyi can tacaati asayfi masluula. Marka rasuulkeena wuxuu reebay an yutacaata asayfu, sayfta in lasa siiyo, macnaha yatanaawalu, in lasu dhiibo sayfta la kala qaato, masluulan, xaal ay tahay mid galka ka baxsan, macnaha khaarijan can kamdihi, galkii iyo wixii loogu talagalay ammaankeeda oo, maxaan ku idhahdaa, aan xirnayn, ammaankeeda iyadoo furan yahay oo la isa siiyaa laga wadaa. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa karaahiye ah in seefaha mise hubka asagoo furan in la isa siiyo. Maxaa yeelay tanaaqulkaasi waxaa laga yaabaa qofka inuu ku gafoba oo marka dhibaato uu keeno. Tanaawulkaasi, kala qaadashadaasi, laga yaabaa inay ka baxdo gacantiisiba shay inay ka baxdo oo, maxaan ku idhaahdaa, jirkiisii marka ay gaarto, marka uu ku dhibaatoodo oo seeftii ay durto oo dhibaato ay u timaado, marka fasaad meesha ka dhasho, inay dhibaato ka dhalato. Macnaha sayfta waxaa laga wadaa waxyaalaha sikiinta lagu magacaabo, falaa yurmiiha waalxaddu min jihatihi, waxa waaye taas ayaa laga wadaa aadaabta marka hubka la isu siiyo, inuu seefta afkeeda la qabto ayadoo laaban, gacanta ku laaban, maxaan ku idhaahdaa, qofka oo uusan aan loo taagaynin, ayadoo wixii laaban in la siiyo, oo marka ay noqoto marka ee isku beddesho marka min jihatihi liyatanaawaluha binnisaabi. Baabkaani warka 358aad, baabu karaahiyati alkhuruuji min almasjidi bacda alaadaani ilaa licudrin xataa yusalliya almaktuuba. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa, baabkaani waxaa karaahiye ah in laga baxo masaajidka mar haddii salaad la aadaamo kadib. In masaajidka laga baxo waa karaahiyo, ilaa licudrin, cudurdaara maahane, qofka inuu cudurdaar leeyahay, xataa yusalliya almaktuuba, ilaa salaadii faradka laga dukada inuusan ka bixin. Xadiiska koowaad, wa can Abi Shacthaa qaala, wuxuu yidhi: kunnaa qucuudan, waxaan ahayn kuwa fafadhiya, maca Abu Hurayra, Abaa Hurayra ayaan la fadhinay, radia allaahu canhu, fi lmasjidi, masaajidka ayaan wada fadhinay. Fa adana almu'adinu, waxaa aadaamay qofkii aadaami lahaabaa aadaamay. Fa qaama, wuxuu yidhi, faqaama rajulun, nin ayaa istaagay, min almasjidi, masaajidka ayuu ka istaagay, yamshii, asagoo socda, masaajidkuu ka baxay. Fa atbacahu Abaa Hurayra, Abaa Hurayra wuxuu dabageliyey basarahu, araggiisa, xataa kharaja min almasjidi, ilaa uu masaajidka ka baxo. Fa qaala Abaa Hurayra, Abaa Hurayra ayaa wuxuu yidhi: amaa haadaa, ninkaani masaajidka sacaddan ayadoo la aadaamay ka baxay, faqad casaa Abalqaasim sala allahu calayhi wasalama, wuxuu ku caasiyey Nabi Muxamed ayuu ku caasiyey. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu nahyi can alkhuruuji min almasjidi idaa adana almu'adinu ayuu ku soo qaatay. Marka qofka marka waxa waaye maxaan ku rahdaa, markaas ayaa waxaa la yidhaha ninkaasi oo annagoo meesha wada fafadhina qucuud ah ayaa ninkaani jamcu qaacidatin waayo ayaa nin intuu yimid Waxa waaye masaajidka markii la aadaamay ka baxay. Fa atbacahu Abu Hurayra basarahu, Abaa Hurayrana indhahu la raacay. Macnaha laaxaqahu Abaa Hurayra bibasarihi, araggiis ayuu ka dabageeyey, liyandura muraadahu, si uu ujeeddadu ninkaani u socdo oo u fiiriyo. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa karaahiye ah waxa waaye in masaajidka laga tago markii la aadaamo kadib. Waxa waaye alkaa'inu bacda dukhuuli alwaqti, qofka markuu masaajidka waqtigii markuu galay oo masaajidka uu ku jiray kadib inuu ka sii baxo markii la aadaamay waa karaahiye waaye. Wa qabla aadaa'i asalaati almaktuuba, waxaa karaahiye ah qofka inuu masaajidka iska baxo asagoo salaaddii loo aadaamay asagoon dukanin. Inuu baxo lama ogola min gayri cudrin, cudurdaar la'aan. Maxaa? Lianna dalika cisyaanan linahyi nabiy sala allahu alayhi wasalama, waa caasin oo lagu caasiyey nabiga wuxuu naga nahyey oo lagu caasiyey oo lagu caasi garoobay ayay noqonaysaa. Baabkii 359aad, baabu karaahiyati raddu riixaani ligayri cudrin. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa waxaa karaahiye ah waxyaalaha udeeggaa reexaanta ay ka mid tahay in la diido ayadoon qofka cudurdaar lahayn inuu diido. Xadiiska koobaad, wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulullaahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu alayh wasalama: man curida calayhi rayxaanun, qofkii loo soo bandhigo oo loo soo keeno rayxaan, falaa yaruddahu, yuusan celinin oo diidin, fa innahu sha'niye khafiifu lmaxmali, rayxaanta qaaditaankeeda wuu fudud yahay, tayibu riixi, udeegadana wuu caraf badan yahay. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu isticmaali samaki misk, baabu isticmaali lmiski wa annahu atyabu atayibi wa karaahiyatu raddu arayxaani waatayibi ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulkeena wuxuu yidhi: man curida calayhi rayxaanun, rayxaan qofkii loo soo bandhigo. Maxaa waaye rayxaanta waxaa laga wadaa dhir oo udeeg badan, udeegeedana aad u caraf badan waaye. Wa mithluhu atiibu, rayxaanta waxaa la mida waxyaalaha laysku carfiyo, catarka iyo waxa la mida waaye. Waxa waaye rasuulku wuxuu yidhi yuusan diidin qofkii carafka la soo bandhigo la siiyo. Khafiifulmaxmali waay, maxmalkeedii qaaditaankeeda aad uu khafiif yahay. Maxmalkeedii macnaha xamrigeedii qaaditaankeeda wax culeys oo lagu rafaadana ma aha, carafteedana wuu wanaagsan tahay. Xadiiska labaad, wa can Anasin ibnu Malikin radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama kaana, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, laa yaruddu tiiba, udeeg ma radin jirin oo ma celin jirin. Rawaahu Albukhaariyu. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu maa laa yaruddu min alhadiyati ayuu ku soo qaatay. Marka labada xadiis marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah in la aqbalo waxyaalaha tiibka iyo carafka udeegga haddii lagu siiyo in la aqbalo. Maxaa yeelay wax dhiba ma leh, qaaditaankiisa wax qarasha ka ratib maayo. Walaa minhu fii qubuulihi, waxa maxaan ku dhaha aqbalitaankiisana wax dhiba kama imaanayo. Xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah in la isticmaalo waxyaalaha tiibka ah, waxa waaye dadkana loo bandhigo, qofkana inuu u bandhigo walaaladiisa inuu u bandhigo. Li'annahu maxaa walaaladiisa u bandhigo, gaar ahaan markii ay dadka iskugu yimaadaan meelaha jamaca iyo jamaacaadka markay iskugu imaanayaan in qofka carafta dadka la siiyo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi akhlaaqdiisa inay aad u buuxday oo u dhammaystirnayd. Hadda raqbadiisa, rabitaankiisa oo waxyaalaha tiibka ah iyo waxaa waaye suu rabitaankiisa ku ahaa uusan dadkana ku celi jirin. Baabkii 360aad, baabu karaahiyati almanci fi lwajhi liman khiifa calayhi mafsada min icjaabihi wa naxwih, waxa waaye wa jawaazi liman umina dalika fii xaqihi. Baabkaani waxaan ka hadlayaa inay karaahiye tahay in la ammaano qof, waxa waaye liman khiifa calayhi, qof laga baqaayo mafsadadiisa iyo fasaadkiisa laga baqaayo, waxa waaye in la ammaano inay karaahiye tahay, iyo icjaab inuu qofka iscajab geliyo wixii la mid ah. Laakiin waxaa bannaan In maxaan ku rahda la ammaani karo qofkii, maxaan ku rahda, laga aamin yahay, waxa waaye fasaadkiisana laga aamin yahay inuu ka fasahaado, cujbigii isla weynin aan keeninin. Xadiiska koowaad, wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaal: samica nabiya, nabiga ayaa wuxuu maqlay sala allahu alayh wasalama rajulan, nin, ninkaasoo yuthnii calaa rajulin, qof ammaanaya, wa yudriihi cala almadxi, maxaan ku idhahdaa, ku xeel dheeraanaya ammaanta. Faqaala, rasuulka wuxuu yidhi: ahlagtum, waad halaagteen, mise aw qatactum, waxaad jarteen, dahra arajuli, ninkan dhabarkaad ka jibiseen. Muttafaqun caleyh. Walitraa'u almubaalagatu fi lmadxi, waxa waaye ammaanta oo lagu xeel dheeraada laga wadaa. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu maa yakrahu fi litaabi wa fi lmadxi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu nahyi can ilmadxi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani madxiga waa ismu hay-a la yidhahdaa. Waxaa laga wadaa waxa waaye qofkaani aad baad u ammaanteene, qatactum dahra arajul, ninkaan dhabarkaad ka jibiseen, waa kinaaya, waxaad ku rideen qofkaani halaag ayaad u sabab noqoteen. Maxaa yeelay waxay ku xambaaraysaa cujbi iyo halaag, qofka inuu halaagsamo. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanayna, waxaa lanaga nahinayaa ammaanta qofka in la ammaano. Waxaa lagu xambaaray nahyigaani waxa waaye qofkii laga baqaayo waaye inuu waxa waaye iqtiraar inuu ku dhaco madxigaasi, ammaantaasi inuu ku kalsoomo, inuu cujbi uu ku dhaco, isla weyni. Ama qofkii qofkaan waxaasa dhib ka lahayn waxa waaye ka ratimayso faa'iido, dhibaato male. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.